Waxay dhahdaa siyaasad iminka maxaa is hayaa Soomaaliya? Waxaa is hayaa laba quwadood baa is haya. Anigu dad badan baan ku khilaafsanay labada quwadood is haya. Labadan quwadood waxa weeyaan quwadda Villa Soomaaliya iyo mucaaradka oo ay horkacayaan maaragtay labadii madaxweyne hore, Shariif iyo Sheekh Xasan Sheekh. Okay, labadan quwadooda is hayaayey mar waa negative, marna waa positive. Waa negative mar oo sida isku hayaan baa fool xun, laakiinse inay is hayaan waa positive. Haddii kalese nin baana addoonsani, waxaan ku dhacaynaa maaragtay sida caalam alislaami iyo caalam isaaliskan ku dhacayna, waxaan ku dhacaynaa inaan noqono dictator gacanta ugu dhigno. Walidaalika siyaasaddu waxay ku salaysan tahay, walaalahayo, inaan fahanno, Sheekh Cabdulqaadir, waa muqaalaba. Siyaasaddu waxay ku salaysan tahay ishayn. Waxa la isku hayana waa maxay? Diin maaha. La iskuma qabanaya qaanuun iyo shareecadda. Waxaa la isku qabanaya anaa aniga adiga anaa kaaga roon waddanka. Waa muqaalaba siyaasiya. Muqaalabadaa siyaasiga ah ee Soomaaliya ka socotay maanta waa maxay? Waxay leedahay jaanib positive ah. Maxaa iman doona? Tafaahum siyaasi ah. Dowladda inta leega Maraykanka waa laysu soo cunay, Canada waa laysu soo dhameeyey, Faransiiska 70 sanaa la isgaraacayey. Waa inaa la iscuno oo laakiin ay dhammaato. Maxay ku dhammaan? Tafaahum ama talaaq bay ku dhammaan oo kala tag. Kala tag ma rajeyna ku dhammaato, laakiin waxay ku dhammaanay tafaahum insha Allah. Tafaahumku muxuu noqonayaa? Kaama maarmo, igama maarantid, narbaxu jamiican. Waaqic siyaasiya abuurmi doona. Markaa waaqica siyaasiga abuurmi doonaayi wuxuu ka iman doonaa Soomaalidii isdiiday. Maraaxil bay soo mareen: marxaladii dowladda la riday, maraaxishii maaragtay shanta ahaa, shan baan utumahaya aan geliyey. Iminka marxaladii lixaad baan soconnaa. Marxaladda lixaadi waxa weeye marxalatu maa bacda, maxaan ku dhahdaa, addawla, dowladdii sharciga la ictiraafay adduunku ee ka dhammaatay, dowladdii kumeelgaarka markay dhammaatay. Marxaladaasi waa marxaladii dowladdii lugaha degtay oo ka soo bilaamatay Xasan Sheekh, maantana uu gacanta u hayo Farmaajo. Dowladdani siday usii socon doontaa? Waxay u baahan tahay inay abuuranto tafaahum siyaasi ah. Tafaahumka siyaasiguna wuxuu dhex marayaa bulshaweynta Soomaaliyeed. Bulshaweynta Soomaaliyeedna waxa uu aabbaa labeenta Soomaaliyeed. Labeenta Soomaaliyeedna waxaa lafdhabar ka ah culamaaudiinka. Culamaaudiinkuna waa inaan kala saarno wacdiga aan waaninayna madaxda een leenahay Ilaahay ka baqa. Way yar tahay madax Ilaahay ka baqdee. Waa inaan u keenno barnaamij siyaasadeed oo ummadda aan daba joojinno oon odhanno halkaa baa la maraya. Haddii halkaa la mari waayo waa la dumaya. Ru'ya waa inaan soo gudbino, vision siyaasadeed. Markaasi ninka siyaasigii ma dhegaysta Ilaahay ka baqinta badan. Ilaahay ka baqa hadduu dhegaysanaya way ficlaan lahayd. Hadduu Cumar yahay, laa khayra fiikum in lam taquluuha walaa khayra fiina in lam nasmacaha. Haddaad oran weydiinna khayr naguma jiro, haddaad anaku aqbali weynana khayr naguma jiro. Taasi dadkii oran jiray saas way tageen. Marka maxaa loo baahan yahay? Qof barnaamij loo gudbiyo. Waa ka baxay Sheekh Cabdulqaadir, iga raali noqdo insha Allah.
Jazaak Allah khair, sheekhana Sheekh Maxamed. Midnimada marka adigana bal haddaad ku darsatay, aan u baahannahay waqtiga kala guurka, midnimada aan u baahannahay maxay tahay?
Bismillah. Waxaan ka ambaqaadayaa hadalladii ugu dambeeyey ee Sheekh Cabdiraxmaan. Way iga kala dhumayaan hadalku markuu maaragtay meelo badan u baaho. Midnimada aan u baahannahay waa midnimo sida hadda uu sheegay sheekhu. Waxaan jeclaa horta intaanan midnimadaas gelin masalada maaragtay muqaalabada iyo tadaafuca waxa la yidhaahdo macnaha iyo qiyamka ummad ay leedahay.
Soomaaliye, af Soomaaliye.
Ayaan rabay macnaha xoogaa yar badan inaan mechanism ahaan isa saar saaro. Haye, macnaha kala adkaanshaha in dadku ay inay kala guulaystaan, ku tartamaan inay kala guulaystaan muqaalabada, tadaafucuna inay isgarbiyaan oo isku garbiyaan hadaf mucayan ah, hadbana kii aslaxa insha Allahu tacaala maaragtay uu soo haro. Annagu sidaan rumaysannahay, laakiin fikirka darwinismku hadba al aqwa maaragtay iyo kii awood badan inuu maaragtay meesha had iyo goor maaragtay isagu ahaado kan ku dambeeyo. Waxaan rabnaa Soomaaliya qof kastaa waxaa halbeeg ah oo lagu aqoonsanayaa waxtarkiisa iyo wax dhimaalkiisa, afcaashiisa iyo aqwaashiisa, hadba inta ay national interestka uu geliyey input ama uu maaragtay danta qaran uu geliyey wax wax ku ool ah oo dadka oo dhan si mawduuci ay u arki karaan, si kala taageerid ama tacasub xiriir leh wax oo subjective ama daatiga waxa la yidhaahda ah qiimo ma laha. Saas awgeed markaan rabnay inaan qiimayno waxa la isku hayo, waxaa halbeeg u noqonayo hadba dadka ishayaahi inta ay geliyaan danta qaranka, inta ay geliyaan. Maxaa yeele danta qarankuna waa wax la garan kara waayo, hadday maaragtay dhinacyadeeda kala duwan, hadday tahay jaanibka siyaasiga ah iyo hadday tahay jaanibka dhaqaalaha iyo hadday tahay jaanibka bulshada, hadday tahay jaanibka tacliimiga ah, intuba macnaha inuu qofku waxa uu ku darayo, waxa uu ku guulaysanayo ayaa muhiim ah, iyadoo wasaa'ilka la isticmaalayo had iyo goor ay yihiin wasaa'ilkii macnaha mubaaxa ahaa sharcan iyo wixii la isku raacay oo markaasi maarata aan shareecada khilaafsanayn oo dadku ay dhigteen ama caqdi ijtimaaci bulshadu ay ku heshiisay sida dastuurka oo kaleeta. Midnimada hadda Soomaaliya ay u baahan tahay caawa, Soomaaliya waxay maraysaa xaalad kala guur ah. Xaaladdaas kala guurka ah waxaa isbedelayo maamulkii fulinta iyo kii mataqaanaa baarlamaanka ayaa waxaa la rabaa in ay galaan ama ay la imaadaan aaliyaadkii isbeddel heshiis lagu yahay ay ku suurogeli lahaayeen. Waxaa ka jira khilaaf. Khilaafka ka jira, sida Sheekh Bashiirba uu sheegay, marjic loo celiyona ma laha. Halbeegii interestiga dalka ahaana aad uma muuqdo oo dadku inta badan caatifad iyo kala taageeris ashkhaasta, ayadoo inta badan ruux qabali ah ay maaragtay ku jirto ayay u badan tahay dadka xataa hadda inta badan afkaarahan kala taageera. Laakiin waxa danta ahaa waxay tahay in dadku ay heshiiyaan, khaasatan dadka madaxda ah ay heshiiyaan, mucaarad iyo muxaafidba in ay heshiiyaan si loo helo dan qaran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan anfacda. Tafaasiisheeda dabcan waa tafaasiil dadku ay isku khalkhilaafi karaan, ninba meel ku dhufan karo, laakiin asalku qiimihiisa uu noqdo lagu taageerayo ama looga hor imanayo uu noqdo hadba inta uu gelinayo danta qaranka uu gelinayo. Maxaa yeele danta ashkhaastu oo hadda sheekhu markuu dhahay kelimatu mughaalaba, marar fara badan mughaalabada waxaa laga yaabaa jaanibka daatiga inuu ka xoog badiyo oo marino mataqaana oo khaldan in ay marto ayaa dhici karta. Marka waxaan leenahay in had iyo goor uu miisaanku noqdo war danta ummaddan Soomaaliyeed wixii dan gelinayo, ha ahaadeen halbeega loogu kala xaqsoorayo ama lagu kala taageerayo ama lagu midoobayaba, in ay iyada noqoto ayaan iya ila habboon. Dowlad goboleedyada iyo hadda federaalka hadda laga hadlay, runtii structureka Soomaaliya dowlad ahaan aan u samaysannahay, haddaay waxbaan ka xusay in ay dad kala lahaayeen oo inagu shaar lasoo jarjaray oo naga weyn, saiskiisu uu naga weyn yahay. Julius Nyerere baa waxaa laga sheegay mar uu Yurub iyo soo wareegay Maraykanka ayuu usoo laabtay waddankiisa. Markaasuu wuxuu yidhi: "Anigu waa soo fiirfiiriyey Yurubiyaanka iyo Maraykanka, dimuqraadiyad nala eg ma aanan soo arag oo annagu aan gashan karno. Maxaa yeele dabiicada bulsho ahaan aan u samaysannahayba dabiico saamaxayso ma aha. Maxaa yeele andimada iyo nidaamyada bani aadamku uu ka dhigto halbeegga uu rabo inuu wax ku kala qaybsado, inta badan waxay ka abuurmaan marinkooda taariikheed iyo habdhaqankoodii bulsho iyo caqiidadoodii iyo waxay rumaysnaayeen oo diin ah bay ka samaysmaane. Wax dad kale looga keenay inta badan waxay u badan tahay in uu yeesho dhaliilo aad u fara badan, amaba uu ka weynaado ama uu ka yaraado, cariiri ku noqdo, sida uu ninkaas uu ku cabiray." Saa ogeed Soomaaliya ninkii Im Lewis la dhahayay iyo James Mayall daraasadoodii baa lagu dhisaa la yidhahda federaalka lagu dhisay 1995kii ay sameeyeen baa lagu dhisay baa la lahaa, oo fikirkaasoo weliba rag aqoon-yahan ay aad uga dabaaqtameen, sidii Professor Botan raximahullahu tacaala, Allah u naxariisto, runtii aad buu uga dabaaqtamay. Qoraal fiican buu leeyahay oo arrintaa uu aad uga dagaalamay oo ah fikraddan federalismka xataa innaga inuu gaar maahayn. Waxaa jiray hay-adaha daraaseeyey Africa oo Yurubiyaanka ah in ay marar fara badan ay qabaan fikrad aad iyo aad ayaga ugu fog oo ah xalka keli ah oo ay heli karta Africa inuu yahay qabiil. Qabiilkuna ayaga wuxuu u yahay meesha annagu qabiilka aan u aragno structure bulsho keliya inuu yahay oo laga maarmi karo wax allaala waxa kala soocnaan ama kala doorsoonaan ah ee uu qabiilku abuuray laga maarmi karo ama la baabi'in karo aan rumaysanahay. Iyagu waxay u arkaan inuu yahay shay abuurayo kala duwanaansho dhaqan, abuurayo mid caqadi, mid abuurayo tasawurka xayaatada laga qabo, mid abuuraya dhaqanka. Sidaas awgeed federaalka lagu qasban yahay. Saas awgeed baa fikirkee lagama ambaqaadin daraasaad dhab ah Oo innaga maxaa dhib oo ina haysta ah ee waxaa laga ambaqaaday daraasaad dad kale ay sameeyeen oo lagaba yaabo macnaha siday u akhriyeen in aan anagu dabeecaddeedii lahayn. Waxyaabaha hadda mufaaraqaadka cajiibka waxaa ka mid ah oo hadda maanta taagan doorashooyinkaba ka taagan, hadda aad wada maqlaysaan, dowladda dhexe awooddeedii iyo dowlad goboleedyada awooddoodii ma kala qeexna si cad. Kulligoodna waxay wada sheegayaan in dastuurkii meel looga dhacay ama in ay dastuurkii ku shaqaynayaan. Marjic ma jira marka, wax la fahmi karoo la taaban kara ma ay muuqdaan. Waana meesha hadda uu Sheekh Bashiir sheegayey oo uu tilmaamayey wey waxa taagan. Marka waxa weeye, hadduu Ilaahay idmo, haddii marxaladatan hadda aynu ku jirro, dabcan waa jaranjaro. Waxaan ku tilmaamaa Soomaaliya inay tahay inay problemkii qabsaday inay ceel ku dhex dhacday. Ceelka kani marka in jaranjarooyin maalinba heer mucayana loo dhigo oo ay marba xoogaa kusoo korto, ay yihiin waxaanay jusuur iyo jaranjarooyin iyo buundooyin looga gudbayo duruuf aynu maaragtay ku jirro. Sidaas awgeed waxaan rajaynayaa marxaladdan maanta aynu ku jirro marxalad ka fiican in aynu gallo oo reference leh oo la kala yaqaan waxa aan qaybsanayno iyo waxa noo kala ah iyo waxaan isla nahay ee aan wada leenahay inay kala cad yihiin baan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Fadal akhi.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Maxamed, aad iyo aad waa ugu mahadsan tahay. Sheekh Bashiir, marxaladda hadda aan ku jirno waa marxalad aad iyo aad u dhib badan, waana marxalad yar, laakiin sanad walba iyo wakti walba marka la gaaro ay soo noqoto buuqeeda iyo sawaxankeeda ayaa aad u kaca. Walidaalika maxaan dhihi karnaa hadda arrimaha qabyaaladda dadka ka hadlaya oo soo celcelinaya qabyaaladda wax ku saabsan oo labada dhinacba leh, ama mucaarado ha noqoto ama ha noqoto dowladda xaggeeda, oo isu adeegsanaya aayaadka Qur-aanka iyo in meesha la kala leeyahay, in la kala xoog badan yahay, waxyaalahaas dadka soo celcelinaya, Islaamku muxuu ka qabaa diin ahaan?
Jazaaka Allahu khayran. Runtii waa midda aan sheegayay. Waxa weeye, annagu dhanna dowlad baan sheeganaynaa, dhanna waxaan soo goconaynaa dabeecaddii reer miyiga baa dhanna wadanaa. Waxaana keenayaa, maxaan ku rahaa, ii sheeg, weli dhaqan magaalo ama dhaqan dowladeed oo noo hirgalay ama aan ku tarbiyownay ama aan qabatimnay ayaama jirinba. Marka waxay raacaan, qofku wuxuu isticmaalayaa mustalaxaadka miyiga, wuxuu isticmaalayaa maraajicdii miyigu isticmaalayaa, sidii loo kala bixi jiray miyiga baa loo kala baxayaa buu ku leeyahay. Markii ceelka la isku qabsado ama biyaha la isku qabsado ama baadka la isku qabsado, wixii lagu hadli jiray ama awoodda la isku sheegan jiray iyo eryada la isticmaali jiray, wixii baa dadka ka soo guuxaya arkaysa runtii. Marka waxaa weeye runtii dee magaalo wala iska joogaa maahane, weli dhaqan magaalo lama yeelan baa la odhan jiray. In dhar magaalo la qaataa waa fududaa la yiri, laakiin in dhal magaalo la noqdaa ma fududaa la yiri. Marka waxaa moodaa dharkii magaalada waa qaadanay, dharkii dowladda waa gashanay, jaakada waaweyn baa la gashaday, zuud maxaa ii sheeg, maxaan ku waraa, ii sheeg, madow baa lala gashaday. Nin kasta waa xaragoonhayaa, nin kasta magac iyo maxaan ku rahaa ayuu wataa, siyaasi buu wataa, laakiin dadku qalbi ahaan, fakar ahaan iyo bisayl ahaan weli dadku waa reer miyi baa la odhan karaa runtii. Taasna hadda waktiga aan dowladda nahaaba iska yarba oo keeni kara. Intaa waxaa ku dheer, intaan dowladda ahayn oo dowladda noo samaysantay, waktiga laftiisa wakti aan helnay maaragta system fiican oo si deg dega noo kobciya ma aysan dhicin. System iska dheelinaya ama aan tabar haynin ama maaragta qalloocan ama dadka dhaqankooda diinta kasoo horjeeda waa runtii la noolayn. Marka waxa weeye waa wiil yar oo kobac ah oo madaxa keenay, laakiin tarbiyadu ka luntay runtii baa haddana hala odhan karaa. Walidaalika wacyigelin ballaaran baa loo baahan yahay, dadku inay maaragtay dad fiican doortaan, dadku inay waxa ishaya fahmaan, dadku inay maaragtay aan lagu dul cayaarin, oo dadku runtii ay ahaadaan ummad laga boqo, ummad waxeeda waardiyeysanaysa, ummad wacyi leh, ummad kala taqaana siyaasiyiinta kala taqaana, ummad qofkii siduu hadda sheegay Maxamed oo kale uu sheegayay.
Qofkii qaranka wax gashaday, ummadda anfacay, wax taray, iyo kii ummadda laayay maanta waa siman yihiin, lama kala yaqaano. Kulli waa siyaasiyiin, kulli maxaan ku rahaa aqalada ku wada jiraan, baarlamaanka lagu jiraa, aqal saraa lagu jiraa. Kii fiicnaayo mutacalimka ahayo PhD-ga ahayo ummadda anfacay waa ku jiraa, kii dadka leynayay oo maaragtay hogaami kooxeedka ah waa ku jira oo maaragtay dhiigga daadinayay. Dhammaantood waa lasoo dhaweynaya, waa loo sacbinayaa. Marka ummadda weli ummad kobocday oo wax kala saaraysa maba ahaba. Waa ummad maaragtay daakiradeeda ama xusuusteedaaba maqan baa la odhan karaaba. Ummad aan xusuus lahayn, ummad aan daakiro lahayn, ummad aan rikoor lahayn, oo kii shalay dhacay uu hadda hor imaan karo, kii shalay beenta sheegay maanta loo sacbinayo, kii shalay laayay weli la rabo. Ummadda noocaasi hadda ma cayaaraysaa mase xusuusteeda ka maqan ba horta la odhan karaa. Marka waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo in dadka muslimiinta la isku diro. Annagu runtii waa la kulannay qolooyinkan maarata murashaxiinta ah, waa noo yeedheen, waana ku mahadsan yihiin, waa u tagnay. Waraaq qoraal ah oo laga yaabo inaad ku aragteen, maxaan ku rahaa, Facebook ayaa soo gelba ayaan runtii u qadinay, oo nuxurkeedu ahaa: war horta Ilaah subxaana watacaala laga boqo, anu muslimiin baanu nahay, waxaan isku hayno haddii Alla ka baq loo noqdo oo xaggaa la aado, waxbaa la xallin karaa noocan ma. Ta kale, wixii la isku ogaa ha lagu socdo. Laakiin mushkiladda waxaa weeye, wixii la isku ogaa ayaa qofba si u sheegaya, cid kala saaraysa oo labadooda ay raalli ka yihiin oo meel meel joogtana ma laha, ay isku raacsan yihiin. Waa ishkaal jira weeye. Waxaan kaloo u sheegnay inaysan diin ahaan ay xaaraan tahay hadallada xanafta leh ama dadka kicin kara ama dadka iska horkeeni kara, in la iska ilaaliya loo baahan yahay. Oo maaragta maxaa yeelay waxa dhaawacaa waran keliya maahane, warka laftiisa waxbuu dhaawacaa. Waa kuwa shaacirkii yidhi maaragtay: Jaraaxaatu sinaani laha ilti'aam walaa yalta'imu maa jaraxa allisaan, buu yidhi. Wixii warmuhu ay maaragtay ay dhaawacaan buu leeyahay way biskoodaan, laakiin wixii carabku dhaawaca ma biskoodo. Marka in hadallada runtii khatarta ah oo dagaalka keeni kara la iska ilaaliyo, oo loo noqdo waxay diintuna amrayso, oo munaasaxada shiikhu hadda uu sheegayey ah, iyo isku naseexaynta iyo isku tanaasulka. Waan rajeynaya insha Allahu tacaala in xooga ay qabab doonta rajeynayaayo loo soo noqon doono caqliga iyo miyirka biidni Illahi tacaala. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Sheekh Cabdiraxmaan, su-aasha ugu dambaysa, Soomaalida dowladnimadu waa waktigeedu aad iyo aad buu u kooban yahay. Ka horna dad iska reer guuraa bay ahayd, sida Sheekh Bashiir ba hadda uu tilmaamay. Taasaa waxay keenaysaa in mar badan ay ku noqdaan caqligii reer guuraanimada markii la iskhilaafo, oo tol beelayadii baa ka xoog badan dowladnimadii. Marka mushkilada qofka Soomaaliga ka haysata arrinka fahanka dowladda, addawla alwataniya alxadiitha, gaar ahaan dowladda wadaniga cusub oo kusoo korortay adduunka labadii qarniga ugu dambeeyey, dowladdaas qofka Soomaaliga ishkaal dhibaato badan baa ka haysata xagga fahamkeeda, gaar ahaan haddii laga fiiriyo dhinaca diinta Islaamka. Marka Islaam ahaan iyo fahamkeedii dowladdan wadaniga oo cusub sidee baan loogu caddayn karaa qofka Soomaaliga oo looga saari karaa mushkilada fahamka oo ku jira?
Okay, jazaak Allah khayr walaalkay Cabdulqaadir. Horta intaan taa aan ka jawaabin, laba saddex shay baan jeclahay inaan dul maro, dul maraya. Waxaa jira midnimada markaan ka hadlaynay, nin Kristana oo Libnaaniya wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Alhuwiyaat Alqaatila. Waxaa la dhahaa ninkaas Amiin Macluuf. Wuxuu yidhi idanteyada iyo ahaanayaasha wax dilaya. Isagu Libnaan buu ka dhaqaaqay. Libnaan waxaa jooga Kristan, waxaa jooga Muslim. Kristankiibaa intaasoo jamaaco ah, Muslimkiibaa Shiico iyo Sunne iyo u kala baxay, intaasoo kaleeto oo Muslim u sheegato, duruus iyo balaayo kaleeto ah. Waxaa jira wax badan baa jira. Marka wuxuu yidhi huwiya wataniya si dadkan loogu sameeyo hal huwiyadoodoo wataniya. Way suurtogeli weyday, huwiyadahan way isdileen.
Hadduu marka aad u fiirsatid carabtoo dhan sidaaba haysata, muslimna sidaaba haysataa. Annagu haddaan Soomaalinahayna huwiya qaatila wayna haysataa. Maxay nagu haysataa? Huwiyadu waa huwa qofku horta muxuu yahay? Qofkan Soomaaliga muxuu yahay? Qofkan Soomaaligii waa nin reera, waa reer qurac inta uu noqo Soomaali. Haddaad la kulantid oo tiraad war maxaa tahay, ayaa tahay ku tiraadid, kuma Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay kuma dhahayo, qurac baan ahay ku dhihi, reerkiisu kuu sheeganay. Marka haddaad ku tiraahdid maxaad rabtaa, wuxuu rabaa ku oranaya inaan kursiga aan madax ka noqono, annagu dowladda qabano, magaalada baan leenahay, waa adiga maqlay, anna kaale wadan meesha anna kaale waa inaan xakunno. Waa huwiya, waa huwiya. Huwiyadaasi waa qaatila, waa sidaa uu sheegay Amiin Macluuf. Laakiin Islaamku wuxuu soo bandhigay huwiyadu inay wax disho maaha, in la dilana maaha. Sidii Ilaahay u naxariistay ina Barre uu yidhi waan aasanay qabiilkii uu yidhi lama rabo qabiil, lama aasi karo, lianna waxaad qabiil u aasi karin Ilaahay baa sameeyey. Wajacalnaakum baa la wajacalnaakum jacli weeye, waa abuur, waa samayn Ilaahay baa sameeyey, maaha wax la doortay maaha. Soomaalina ma aan dooran anigu. Markaa shucuuban wa qabaa'il tacaarafu. Okay, maxaa la rabaa markaa? Huwiyaadku inay noqdaan mutakaamila, inay isbuuxiyaan si midnimo wadaniya loo abuuro. Dowlad xadiisa waa sidaas. Anigu waxaan ahay reer qurac, laakiin reer qurac dowlad ma samayn karaan, reer dhagaxna ma samayn karaan, maaragtay reer buur iyo reer biyana ma samayn karaan dowlad. Okay, maxaan rabaa? In aan ka koro qurac oon qaato madhabka Islaamka oo laba ah. Qur'aanku wuxuu yidhi litacaarafuu, in la isgartaa loo sameeyey, wax kale male, waa aaya min aayaati illah. Haddana xadiisku wuxuu yidhi dacuuhaa fa inahaa muntina, iskaga taga reernimada casabiyadda qabyaalismiga ah, dadka way dumisaaye. Labada anoo ka dhaqaaqaya iyaan qofka ku leeyahay waar qabiil maaha, waxaan samaynaynaa intimaa ka sarreeya qabiilka. Oo maxaa dhaha magaciisu ku oranayaa? Waxaa la magaciisa waxaa dhahdaa wadani, ya alintimaa alwatani, waa abtirsiin wadani baad odhanaysaa, dhulka iyo dalka ayaan ku abtirsanaynaa. Okay, maxaa tahay? Soomaali baan ahay. Intimaa saddexaad baan samaynayna, waa intimaa xadaari ah. Nin waxaa tahay ilbaxnimo leh, muslim baa tahay. Intimaa waxaad leedahay xadaariya oo islaamiya, muslim baa tahay baad leedahay. Marka taasina waxay noqonaysaa waa tii saddexaad oo qofka muslimka ah looga baahan yahay inuu intimaagiisu uu noqdo weeyaan. Sheekh Cabdilqaadir, ma iskula jirnaa?
Waa ku maqlaa sheekh, waa soco, waa lagu maqlaa.
Okay, jazakum Allah khair. Marka taasi waa waxyaalada keeni kara midnimo waaqiciya oon ahayn midnimo mithaali ah oo idealistia, oo waxaan rabnaa ideal ah, mithaali maaha, waxaan rabna maaha, waxa suurtagali karaya in la sameeyo. Taas baa ka mid ah. Su-aasha kale waxa weeyaan, ma hiya dawla almanshuuda? Dowladda aan rabna inaan samaysano maxay tahay? Su-aashaasi saddex qolaa looga joogaa inay dadka baraan. Kow, culummadu iyo fuqahadu inay baraan maa hiya dawla almanshuuda, dowladda Soomaaliya ay rabto waa dee. Ma rabno federaal maaha, waxaas waa mechanismi inaan federaal la qaato iyo in la qaadan waayo, laakiin dowladda la rabo se u ekaanayso, qiyamkeega manshuud maxay tahay? Qoladaa waa culummada, fiqhigii bay ka saarayaan, kelmad baan ka sheegi doonaa. Labo, waxaa laga rabaa aqoon-yahanka wax bartay ee garanaya procediirka, ijraa'aadka la raacay si dowlad loo dhiso. Qolada saddexaad waxa weeye siyaasiyiintan maxay dadka ka gadayaan? Maalin waxaan ka hadlayay war siyaasiga doortalow maxaad naga gadaysaa, maxaad haysaa, maa mashruucuka, mashruucaagu muxuu yahay? Marka addawla almanshuuda raggaa baa laga sugayaa inay keenaan labeenta mujtamaca. Ma hiya dawla almanshuuda? Dowladda aan rabno inaan dhisnatay tahay. Anigu waxaan isweydiinayaa su'aal markaan ka hadlaya muqaalabada siyaasiga ah, sheekhuna waxbuu ka sheegay, wuu iga daba tagay, waxbuu sheegay wax fiican. Anigu waxaan leeyahay muqaalabada siyaasigii lafdhabar bay siyaasadda ka tahay. Maxaa yeelay Ibnu Taymiya raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhi siyaasaddu laba shay bay ku kacsan tahay. Awalan alqudra, inuu ninka siyaasigii wax karayo, karti inuu leeyahay. Ninka aan karti lahayn siyaasi ma aha. Iminka matalan shacbiga Masar oo dhan Doctor Maxamed Mursi bay doorteen mar, laakiin bilaa qudru ahaa. Qudraddii waxaa iska haystay rag kale, waxba uu qaban kari waayo, waa la eryaday, kadibna xabsigaa la geeyey, xabsigu dhintay. Marka qofka siyaasi noqonayaay waa inuu qudro leeyahay. Qudraddaasi meeshaa dooni ka soo qaado, sida Aala Sacuud reer bay ka soo qaateen, sida maxaanku dhahdaa Aala Sabaax reer bay ka soo qaateen, ambase sida maaragtay reer galbeedku waxay ka soo qaateen afkaar iyo isfaham ay isfahmeen, way dhameeyeen. Qudraddii waxaa loo bedelay sunduuq. Marka qudra laabudda min qudra, waa inay qudra jirto. Arrin labaad baa jirto oo muhiima.
Ashawka. Dowlad ma jiraysa bilaa xoog. Dowladdu waa quwad weeyaan, dowladdu waa power. Meeshana haddii aan qolo, haddii dadka qaarkood aynan tanaasulin oo aanba laga adkaan, dowladda ma dhalanayso. Waxaan baan ku jirnaa saasa. Shawka waa inay jirto. Hadday shawkadi jirin, dowladi ma jirto. Shawkaddu waa maxay? Shawkaddu waa xoog. Hada كل العلماء المسلمين oo siyaasadda wax ka qoray kelimatu shawka muttafaq bay ku yihiin. Kul maaragtay ragga adduunka wax ka qoro dhani waxay ku yihiin muttafaq shawka. Shawkadu waa maxay? Waa power. Dowla tusaawi power, quwa. Quwad ma jirto, dowladi ma jirto. Markaa Soomaaliya fawda ka jirta. Waa inay dadku tanaasulaan si power loo sameeyo. Waa la kala adkaan waaye 30 sano, 30 sano daba lama kala adkaanayo. Idan laabudda min atanaazul. Taasaa xal ah, waa in la tanaasulo si power loo sameeyo. Powerkana la sameeyo waxa loo yaqaano contre pouvoir, waxaa loo yaqaano wixii powerka kasoo horjeeday oo powerka jira. Waa inaa baarlaman saxa la sameeyo, waa in la sameeyo iclaam saxa, waa in la sameeyo, waa in la sameeyo wax maaragtay shacbi bisil oo siyaasadda ku bisil waa in la sameeyo. Sidaa daraaddeed anigu waxaan leeyahay dowladdu waxay u baahan tahay shawkad, waa awood iyo karti. Qofka dowladda qabanayna wuxuu u baahan yahay dad daba joogo xoog badan oo uu ku tiirsan yahay. Fa'aawi ilaa rukni shadiid. Haddii kale dee waacidu maaha. Sidaana wax xadiisina manu xadiisayna, madaxweynuhuna waa xadiisi uun. War Ilaahay ka baqo. Sidaad barbarku Xamar ka baxsanay muxuu lahaa? War Ilaahay ka baqo, iska baabi'ina magaalada buu lahaa. War sideed leedii wuxuu wixii niye khalaas, leena shawkadii baa baabaaday. Dowladdu ina Allaha la yazac bisultaan maa lam yazac bilqur'aan. Ilaahay powerka wuxuu ku saxaa waxuuna Qur'aan ku saxayn. Dadku inta damiir kale waa 10%, 15%. Dadka damiir kale, dadku nebigu tarbiyadeeyey sal ll slam ee dowladda islaamka dhisay waa imise qof? Bal kutubta dhan laga qoray taraajimta akhri, ma badno. Laakiin dadka ay sideen waa imse? 100,000 baa nebiga la xajiday, 90,000 waa lasku khilaafsan yahay. Markii dambe muslimiintu imisay noqdeen? Malaayiin bay noqdeen. Yaa siday? Intaar baa siday. Laakiin intaasi maxay lahaayeen? Xoog bay ahaayeen, awood bay lahaayeen. Dowlad Amawiya awood bay lahayd, Cabaasiya awood bay lahayd. Marka laabudda min shawka, waa inay quwad jirto. Biduuni quwa laa dowla. Haddii quwad jirin, dowlad ma jirayso. Marka taasi dowladda iyo quwaddana waxaa lagu dhisaa fikrad, sheekhay. Fikrad markaziya waa inay jirto, fikrad dadku wada aaminsan yihiin, ay dowladnimada ka aaminsan yihiin waa inay jirto. Walidaalika sida uu Sheekh Bashiir sheegay, dhibaatooyinka ina haysta waxaa ka mid a weli waxaana reer miyi. Okay, dadka dee miyiga waa laga keenaa, ila dadka waa loo guuraaye. Ina ra'yda laa yakdibu ahlahu. Dadka miyiga hadday iska fadhiyaanuun oo iyakoo magaaladii jooga haddana miyi fadhiyaanuun, dee miyigaan dadkaan ka kaxayno. Maxaan ka kaxaynaa? Qur'aanka inoogu qoran tahay tarbiya. Dadka aan barbaarino, dadka education ha u samayno, tarbiya siyaasiya, tarbiya diiniya, tarbiya fikriya, tarbiya xadaariya. Dadka aan ilbixino. Anu waxaan la yaabay kuwan Yurub jooga maaragta oo annaga halkan nala jooga, yaa miyigii jooga oo ceelashii dul fadhiya oo isku diraya reero oo meelaha shaaha iyo kaafeega lagu kala cabo reeraha loo kala fadhiya. Hadihi alcaqliya albadawiya waa wuxuu nebigu ku baabiyey sal slam inuu Yasrib ka bedilo, uu u bedilo magaalada Almadiina, si ay dadku madani u noqdaan. Ay walbaxaan dadkii la oran jiray Khasraji, ee la oran jiray maaragtay Kifaari la oran jiray, markii dambe noqdeen Basri, Kuufi, maxaan ku dhahdaa, Nisapuri, magacda ay yeesheen, magaalooyin lagu abtisday. Dadkii way ilbaxeen, civilization baa bilaabay. Laabudda min in dadka aqli walba say Xamar ahaan jirtay berigii hore. Annaku ciyaar waxaan isku hayn halkaa, annaku ciyaar halkaa baan isku ahayn, saaba ama Jabuuti baan ku naqaano, annaku ciyaar xaafado saa reero maaha, waa xaafado iyo magaalooyin in lagu abtirsado. Tilka hiya waxaa lagu ilbixi karaya waa taas weeyaan. Marka dowladnimadu waa marxalad aan ku soconno, way adag tahay. Muqaalabadan socotana way fiican tahay inay tahay, laakiin ha laga fikiro in shawkad la sameeyo. Laba shay baanu shawkadda aan ka arkaya Soomaaliya ka samaysmi karaa. War Soomaaliya taxaaluf ha samayso. Soomaaliya waxaa jira waddan la dhahda Iiraan, waddan waxaa jira la dhahda Turkiya. Turkigu ninka uu ka arka raganimo uu la taxaalufaa, quwadna uu siiyaa. Libiya iyadoo halis ku jirta, halis ku jirta ayuu gargaaray. Waa ka iminka sheekadii ay meel fiican maraysa. Azerbaijan iyadoo halis ku jirta uu gargaaray. Annaka uu noo yimid uuna gargaaraa, laakiin wuxuu ku leeyahay Soomaali way kala socotaa. Soomaali maaragtay barnaamij cad ha ii dhiibaan. Meeshan waa lagu kala tegi lahaa mar hore, Shabaabna waa la kala dhaqaajin lahaa, maaragtay waxna waa la qaban lahaa. Taxaaluf istiraatiijiya dowladaha waa in lala galo kula danta ah. Markaa shawkad si loo abuuro, laabud jeish Soomaaliyeed waa in la sameeyo, shurdo Soomaaliyeed waa in la sameeyo, ciidan Soomaaliyeed waa in la sameeyo, warbaahin Soomaaliyeed, fikir Soomaaliyeed waa in la sameeyo. Haddii intaa ka horeysa shawkadna jirin, xoog jirin, Qudrad iyo kartina ayna jirin, dee madaxweynuhu villa ku xidhnaanaya, Villa Soomaaliya. Marna waxaa ilaalinaya ciidanka Kenya, marna waxaa ilaalinaya ciidanka Rwanda, marna waxaa ilaalinaya ciidanka Ethiopia, marna ciidanka Jabuuti waa ilaalinaya. Markaasi wuxuu ku dhex jiraya dubaabad buu ku dhex jirayaa. Hadduu ka soo baxana, si uu usoo baxo waa si adag. Haddii maaragtay mar waxay iska hor imanayaan, shawkad ma jirto, laabudda min ashawka. Marka saasaan leeyahay, wallahu aclam. Ka bax, jazakum Allah khayr.
جزاك الله خير شيخ، بارك الله فيك. Sheekh Maxamed, haddii aad masalada ku saabsan dowla alwataniya alxadiitha, ishkaaliyada ka jirta dowladda wadaniga oo cusub iyo min naaxiya xukmiga sharciga ee fiqiga haddaa wax ku daraysid, iyo mas'alada hadda waqtigaan aan joogno waxaan u baahannahay.
بارك الله فيكم. بارك الله فيكم. الدولة المعاصرة annaga keliya ah nagumaba dhib aha modern stateka, caalamka islaamka oo dhan baa dhib ku qaba, sababta oo ah siyaaqay ku timid iyo marinkay soo martay taariikheed iyo dhaqanka ay kasoo burqatay intuba macnaha waxa waaye waa dhaqan aan maaragtay xadaaradii ay muslimiintu lahaayeen wax badan ka duwan wey. Marka wax fara badan oo aaliyaad ahna way jiraan oo aan isku waafaqsannahay, wax fara badan oo dhib ah oo aan la saan qaadaynin macnaha backgroundigeena iyo khalfiyadeena bulsho iyo taariikheedna waa ay leedahay. Laakiin waxa ay soo kordhisay dowladda casriga maanta oo u baahan runtii in haddayna qayb ka mid ah aad su-aashaada ay midhaa xiriir la lahayd, waxa waaye dowladda casriga waxay soo kordhisay nidaamka muwaatanada, waxay soo kordhisay xuduud bay soo kordhisay. Annaga xuduuddeennu xuduud waxay ahayd caqiido, kalimatu tawxiid, laa ilaha illa Allah. Waxay soo kordhisay xuduud dhul bay soo kordhisay, waxay soo kordhisay abla ablayn ay qeexayso habka dowladda iyo nidaamka uu u shaqaynayo. Waxay qaybisay sulutaadkii iyo awoodihii, waxay abuurtay kaloo isticmaashay culum kale oo casri oo gadaal ka timi, sida culumta maamulka iyo maareynta, oo siyaabo kala duwan maaragtay hay-aadkii dowladdu ay lahayd macnaha xogteeda isuqulqulka maaragtay xagga usii socday, xagga kan usoo socda ha aado waxaan paper work la yidhaahdo ama record garaynta, tasjiilinta. Marka waxaa isku yara qasan xayaatadii tatawurka samaynaysay iyo mabaadi'dii baa isku qasan xoogaa. Meeshaas way u baahnaan lahayd in mar aad loo iftiimiyo masaa'ilka khuseeyo waxa ay la timid nolosha casriga ah oo jiho kastaba ha ka imaada ee nolosha anfacayo, tatawurka aadanaha uu keenay iyo tajaaribtii bashariga ahayd ee insaanku bacda an tacaamala maca alxayaa, iyo wax mabaadi'dahu aasaasiga ah. Dowladdeenna hadda mushkilada ugu weyne haysata Soomaaliya, dhibka ugu weyn ee qabsaday waa siyaasad macnaha la qabiileeyey ama qabiilo la siyaaseeyey. Kaa tirahdaba qabyaaladii ayaa la siyaaseeyey. Dabcan qabyaaladda waxa uu asal saddex rukni oo shareecadu ay marka horeba dadka bini aadamka ah, muslimiinta gaar ahaana, ay maaragtay kala hadashay oo ka wacdisay oo ay uga digtay oo ka xarimtay. Waxa weeye marka koowaad tacasubka, in qofku xaq iyo baatilba uu haybta keli ah miisaan ay u ahaato, waxa cidduu raacayo iyo cidduu jeclaanayo iyo cidduu diidayo, oo tacasubka meeshaas lama ogolo shareecadu. Annagana aad buu noogu badan yahay hadda, aad buu noo dhex yaallaa, dowladnimaduu dhex yaallaa, dhaqanka bulshadu dhex yaallaa, oo saamayntiisuna meel walbay ka muuqanaysaa, meel walba ayay daahiradaasi ka muuqanaysaa. Midda labaad waxaa weeye dulanka guud ahaan, inaad wax ku dulmiso oo hiilka aad tacasubka aad samayso inaad nataa'ij dulana kasii dhaliso, macnaha oodan ku ekaan keliya ama eex aad ku samayso ama aad ku disho ama aad maaragtay wax ku dhaawacdo ama aad maaragtay qof xaqiisa ku qaadato asagoo hayb kale adoo u arkayo. Dulanka ayaa isaguna ah. Cagsigiisuna hadda waa cadliga waayo. Kan saddexaad waxaa waaya mas'alo kale oo iska ah maaragtay social prestige, oo qofku tafaakhurka, inuu qofku aad ugu faano oo inta badan macnaha uu isku weyneeyo haybtiisa, uu isku weyneeyo. Saddexdan shay marka waad ogtihiin oo nusuus baa ku yimid intuba macnaha in la xarimay oy mamnuuc yihiin qofka muslimka inuu sameeyo. Saddexdan shay marka waa saddexda shay oo hadda harinayo dowladnimadeena qofka Soomaaliga ah, sababto cilmiga siyaasadda guud ahaan, siyaasaddu waxay waa part of the mataqaana social science wey, waa qayb ka mid ah culumta bulshada wey. Mar haddii culumta bulshada qayb ka tahay, macnaheedu waxa waaye waa wax bulshada ka imaanaya fikirkiisa weeye. Si kasta ood nidaam ugu keento, suuragal ma aha haddaysan bulshadu nidaamkaasi saalix u ahayn in ay ay nidaamkaasi sidii la rabay uu u fulo. Sidaa awgeed baa laba kelimo oo midna aan ka maqlay anigu dhegahaygaba oga maqlay, Allah u naxariisto wasaarihii hore ee Cabdisaaq Xaaji Xuseen, midna la iiga sheegay oo cajiib ahaa jira, macnaha waa oo khuseeya arrinta tan. Midna waxa midaan anigu ka maqlay isagoo muxaadareynaya kelimad Minnesota ayaan dhegaystay. Marka wuxuu yidhi qabiilka anigu dowla, waxaa hadalkaas wuxuu xoojinayaa hadalka Sheekh Bashiir. Anigu wuxuu yidhi Soomaaliya inta aysan SYL iman horteed ma aqoonin hayb aan sheegto oo aan ahayn xataa haybta guud ee uu ahaa ma sheeganayn, midda hoose oo reer Kuush. Haddii Talyaani i waraysto ama Ingiriis i waraysto ama reeraha deriskayga ay waraystaan, yaa tahay ay yidhaahdaan ama qofkee tahay, magacayga kadib waxaan isu aqaanay reerka aan ahay oo keliya. Magac Soomaaliya la yidhaahdo oo lagu faano oo maaragtay madallo ah ama harinayo qofka maskaxdiisa markaa ma ay jirin buu yidhi. Runtii waa ilaa hadda waxaa ka muuqda waayo qofka Soomaaliga ah inuu qofku wilaayaadka taxtiga ah ama maaragtay haybta sida uu ugu tacasubayo ama uu ugu abtirsanayo inay ka xoog badan tahay midda guud, inay ka xoog badan tahay. Taan anigu kama aan maqlay, aan runtii maqlay, aan macnaha aan dad kale ka maqlay, anigu aanan toos u maqlina, waxa weeye Soomaaliya haddii nidaam kasta la keeno, mar hadduusan dad jirin nidaamku keligiis waxba ma samayn karo. Waa hadal xaqiiqa ah wey isaguna. Sidaa awgeed shareecadeenna saa ogsoontihiin dadkay dhistaa, dadka iyaga oo dhisan oo nidaamsan oo xataa ka maarma macnaha in wax loo qeexqeexo oo wax la isugu xirxiro oo wax la isugu qorqoro oo aasaasiyaadkii nolosha oo dhan kala wadan kara ayaa systemka share maaragtay loo sheegaa oo la dhex geliya framekiisa ama haykalkiisii. Sidaa awgeed annaga runtii waxyaabaha hadda nala gudboon, aad iyo aadka noola gudboon, waxa weeye waa sidii dadka loo dhisi lahaa. Waxa hadda ay ugu magac daraan capacity buildingka macnaha ama qofka muggiisa shakhsiyadeed in la dhiso oo ay ugu horreyso macnaha tasawurkiisa lilxayaa, caqiidadiisii aba in caqiidadiisii iyo la dhiso, qofku siduu nolosha u arko si uu u yeesho sal uu uga ambaqaado nolosha inteeda kaleeto uu uga ambaqaado. Waxaan Ilahay weydiisanaynaa subxaana wa tacaala in Ilaahay ummaddan Soomaaliyeed uu dhibta ka saaro, garansiiyena sida saxda ah. Madaxdana waxaan Alla ka baryaynaa subxaana wa tacaala, mid mucaarada iyo mid mu'ayida iyo mid muxaafidaba, in Ilaahay subxaana wa tacaala tawfiiqa uu siiyey. Maxaa yeelay waxaa jira runtii culumtan maadiga ay Soomaalidu yidhaahdaan, dabcan culumtu waxay ula jeedaan aan aakhirada xiriir kala lahayn ee adduunyada keliya lagu maamusho. Culumtaas waxaa ka maqan wax aad u fara badan oo ay shareecadu bays uga dhigtay in culumta nafsirkeeda lagu dhex wado. Marka laga saaro cilmiga bulshada ama cilmi nafsigaba laga saaro oo la rabo bulsho in la maamulo, oo shaydaan inuu jiro meesha laga saaro, oo hawo inay jirto meesha laga saaro, shareecadan labadaas waxay waa laba shay oo qofka qalloociyo waay, oo meesha laga saaro dhanka kale Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha inuu barakeeyo iyo tawfiiqda garabgalka Ilaahay subxaana wa tacaala oo waxa aan samaynayna asbaab ay yihiin. Waxa weeye waxaan ku sugnaanayna tiiha hadda aynu ku sugannahay ayaynu maaragtay ku jiraynaa. Walaalayaal, wax yar baan sii jeclaa masaladan dowlad mucaasira. Dowlad mucaasira Soomaaliya keliya kuma fashilmin saan hore u iri, ama kuma aha shay ku cusub, waxay ku cusub tahay caalamka Islaamka oo dhan. Saa ogsoon tihiin, markii ay dowlad Cuthmaaniya ay burburtay kadib, muslimiintu nin walba wuxuu raadiyey in uu dowladdii Islaamka soo celiyo. Qofkii waaci ahaa, dadkii wacyiga lahaa markaas ee siyaasiyiinta ahaa iyo mufakiriintii iyo aqoon-yahanadii iyo culummadiiba, burburkii muslimiinta qabsaday markii dagaalkii koowaad adduunka lagaga adkaaday dowladda Cuthmaaniyiinta, waxaa abuurmay dowlado gaargaar ah. Waxaa muslimiinta dhex galay dadkii ayaga kasoo horjeedo westernka ahaabaa dhex galay ama xadaaradii kale garbiga. Wax aysan aqoon baa u yimid, wixii aysan aqoonin mudday caabinayeen, siyaabo kala duwan baa looga hortegey. Caalamka Carabta fikir waxaa abuurmay iyo caalamka Islaamka qeybo ka mid ah fikir ku dhisan in oo reer galbeedkana laga soo qaatay oo nationalism ku dhisan, in maaragtay wadaniyad wax la yidhaahdo la qaato. Fikirka isaga ah wadaniga ahaa waxaa maaragtay la geliyey qowmiyad baa lasii geliyey iyo jinsi iyo sinji in la geliyey. Carabta qayb kama sii qaadatay. Dhanka kale maaragtay islaamiyiin baa iyaguna dhanka kaleeta maaragtay kacay oo u kacay maaragtay inay yidhaahdaan maaragtay khilaafada Islaamkaan kusoo celinayna bitariiqati. Labadiiba way fashilmeen maanta, labadiiba macnaha way fashilmeen.
Maanta sida muuqato, sida hadda uu sheekha sheegay, Sheekh Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, macnaha Doctor Mursi, macnaha wuxuu juz'i ka ahaa dabcan manduumadii muslimiinta ee ku fashilantay mu'asasaadka casriga ah inay si saxa ama ula qabsato ama ay badaa'il la imaado. Annaguna waaba kasii hooseynayba, waa kasii maaragtay dhibaneen, oo kasii maaragtay ilaa hadda dadka islaamiyiinta qaarkood waxaad moodaa macnaha ahaa markay hadlayaan weli waxay nool yihiin siraaci maa bayna alishtiraakiya walqawmiya iyo siraaci islaamiyiinta ay nool yihiin, sabciinaadkii bay nool yihiin. Markay hadlayaan duruufta maanta lagu jiro iyo cunsurka dadka Soomaaliya maanta u baahan yihiinba aad uma arkaane, waxay ishayaan xaalad wahmi ah oo past oo maadi oo lasoo dhaafay ayayba ishayaanba. Maanta waxa taagan waa waaye dadkaagii oo burburay, oo collapse ku dhacay, oo inhiyaar tam ah uu galay, oo u baahan in dib loo istaajiyo, in dib loo istaajiyo wax kasta oo suuragal keenaya oo aan shareecaduna aysan mataqaanaa xarimin, in markaana lagu istaajiyo dadkeennii. Maxaa yeelay siyaasadduba maxaa la yidhahdaa? Waa fanul mumkin, the art of the possibility way, macnaha wixii suuragal ah. Ilaahna subxaanahu wa tacaala hadda qur-aankiisubu ku yidhi: "Fattaqu llaha ma statactum." Runtii waa qaacido cajiib ah waaye. Alla ka baqa intii aad awoodaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Maxamed. Culummada aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waktigii aad buu u dheeraaday barnaamijku, laakiin weli waxyaalo badan ayaa usii baahan in lasii iftiimiyo arrimaha ku saabsan Soomaaliya iyo hadda waxa ka socda. Dhibaatooyin kaleeto oo dibadda nooga imaanaya jirta. Xarb bilwakaala ayaan ku jirnaa muddo. Dowlado ayaa isku keen haysta, ama dowladaha deriska ha noqdaan ama dowlado carbeed oo haddeer oo kaleeto markii la gaaro loo kala baratamo oo boorsooyin lacaga laga soo qaato oo lagu isku dayo in waddanka lagu qabsado. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waqti kale ayaanu gelin doonaa. Arrinta rishwada ku saabsan waan ka hadalnay, laakiin arrinta ku saabsan waddanka oo dhan in la iibsado iyo qaabka la rabo in wax lagu xukumo, qof doonaya inuu lacag dad kale uu kasoo qaatay intuu waddanku ku xukumo, haddana ha dhowto dadka uu soo hor istaago oo iska dhigo inuu waddanka wax ka qabanayo, haddana wuxuu ka qabtay inta badan ay yar tahay. Waanu soo aragnay muddooyinkii hadda dowladda Soomaaliyeed ay jirtay. Marka dowladahaas iyo faragelintay nagu leeyihiin iyo danahay laga leeyihiin iyo sida la raba in loola dhaqmo, insha Allahu tacala gadaal baan uga hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin culummada, Sheekh Maxamed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir Sulaymaan, Maxamed Aadan Cismaan. Jazakum Allah khayr. Sala Allahu wasalama calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi. Danahay laga leeyihiin iyo sida la raba in loola dhaqmo, insha Allahu tacala gadaal baan uga hadli doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin culummada, Sheekh Maxamed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh.